Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhay. Waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay warwixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Wararkaasina waxaa u diyaara oo idila socodsiin doona anigoo Axmed Saki Daahir Xasan. Qodobada wararkayga ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdigii ballaarnay ee uu hogaaminayay ee ku sugnaa boqortooyada dalka Ingiriiska ayaa kulamo kala duwan waxay la qaateen madaxda ugu sarreysa dalkaasi, waxaanay la kulmeen oo kale jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo weheliyay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta caalamiga ee macalimiinta adduunka oo sanad kasta la qabto maalintan oo kale. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo muddooyinkii u dambeeya ku sugnaa qaar ka mid ah gobolada bariga Somaliland ayaa waxa ay kormeereen deegaanada Dogoble iyo qaar kale oo hoos yimaada. Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa isaguna waxa uu degmada Maxamuud Haybe uu ka dhagax dhigay xarun cusub oo loo binaynayo ciidanka debdemiska Somaliland. Hay-adda cilmibaadhista iyo ka hortagga aafooyinka dabiiciga ee Somaliland ayaa kulan ay la qaadatay hay-adaha kala shaqeeya arrimahaasi waxay kaga wada hadleen sidii loogu hortagi lahaa abaaraha kala duwan ee dalka ku soo noqnoqda, islamarkaana loo ogaan lahaa hadba halkay abaaruhu ka taagan yihiin. Akhyaarta aawada nagala xidhiidha, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu doorka roon. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi iyo warar kaloo faahfaahsan.